Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Turkiga oo Soomaaliya kusoo bandhigay diyaaradaha F-16, ka mid ah diyaaradaha jiilka afraad. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa dhoolatus culus oo hawada Soomaaliya ay kusoo bandhigeen diyaaradahan. Maxay tahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ka leedahay? Waxaan la wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeri oo arrintaasi ku aadan. Qodobada kalena idila wadaagi doona wararkeenana waxaa ka mid ah Puntland oo qaaday tallaabo geesnimo leh iyo sidoo kale maxkamad ku taalo magaalada Gaalkacyo oo ugu dambeyntii maanta dil toogashaha ku fulisay haweeneydii ka dambeysay dilka Saabiriin Saylaan. Haddaba sidee ayay u dhacday toogashadii maanta Hodan Maxamuud Diiriye oo ku eedeysan in qaab arxandara ay u dishay Saabiriin Saylaan? Halkee ayay marayaan wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha golaha mustaqbalka? Maxaa ka jira wararka sheegaya in xubnaha golaha mustaqbalka ay shir aan caadi ahayn ay la leeyihiin wakiilada beesha caalamka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hal shuruud oo culus markaan la soo baxay. Warbixinadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla u qadaro. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir muuqaalka laag saaragtada xariisiisa nagu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Waa hagaag, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Waa 3da bisha February 2025. Aan ku bilowno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa islamarkaasina ugu horreysiin doonaa wararkii macluumaadkii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka ee F-16 oo dhoolatuskii ugu cuslaa maanta kusoo bandhigay hawada Soomaaliya. Waxaa mar qura maanta magaalada Muqdisho lagu arkay diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee dowladda wadanka Turkiga ay dhowaan ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona howlgallada militari ee ka dhana Al-Shabaab iyo sidoo kale danaha istaraatiijiyadeed ee Turkiga ee Soomaaliya. Laba ka mid a diyaaradahaas ayaa mar qura maanta lagu arkay hawada Soomaaliya, waxaana ay qayb ay ka noqonayaan dadaalada dowladda Turkiga ay doonaysa inay ku xoojiso ciidamada cirka Soomaaliya. Diyaaradaha F-16 ayaana la arkay iyaga oo gaaf wareegayo hawada Muqdisho, iyada oo xubno mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku tilmaameen in uu ka dhigan yahay gaaf wareega hawada caasimadda ee diyaaradahan in ay yihiin isu diyaarinta howlgallo qorshaysan oo la fuliyo iyo dhoolatus culus oo ay diyaaradahan ay soo bandhigayaan. Diyaaradahan ayaa dhowaan garoonka diyaaradaha Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kasoo dejisay diyaarad militari oo ay dowladda wadanka Turkiga leedahay, taasi oo ay ugu tala gashay in ay diyaaradahan iyo saad xooggan ay ku xoojiso ciidanka cirka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tani waxay uga dhigan tahay tallaabo guul militari oo lagu xoojinayo ciidanka cirka ee dalka, waxaana ay dowladda wadanka Turkiga ee qeyb ay ka tahay saaxiibada dhow ee Soomaaliya ee mar walba ku garab taagan taageerida militari marka la fiiriyo ciidamada cirka, kuwa dhulka iyo xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda wadanka Turkiga ayaa ilaa iyo xilligan faahfaahin rasmi ah ka bixin howlgallada ay u soo aadeen diyaaradahan Soomaaliya, laakiin waxaa la fahamsan yahay inay yihiin kuwo looga gol leeyahay fulinta dana istaraatiijiyadeed oo Turkiga oo gudaha Soomaaliya ah, sida mashruuca shidaal baarista, arrinta la xidhiidha hirgelinta saldhigga oo dayax gacmeedka laga dirayo, kaasi oo ay dowladda wadanka Turkiga danaynaysa inay ka hirgeliso Soomaaliya. Aragtida ku aadan qodobkaas hoos ayaa noogu reebi kartaa warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira. Haddaan fiirino dhinaca kaleetana, Puntland ayaa maanta qaaday tallaabo geesinimo leh kadib markii maxkamad ku taala Puntland ay fulisay xukunka qisaasta Saabiriin Saylaan oo ahayd gabar 14 sano jir ah, islamarkaasina si arxan darro ah loogu dilay deegaanada Puntland. Hodan Maxamuud Diiri oo ah haweeneyda ku eedeysan dilka gabadhan ayaa loo qisaasay maanta, waxaana maxkamadda gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland ay fulisay qisaasta gabadhan. Dadyowga Puntland ayaa kiiskan waxa uu ku noqday deegaanadooda mid kamid ah kiisaska ugu hadalheynta badnaa. Haweenka Puntland ayaana dalbanayay in Saabiriin ay hesho cadaalad. Sayga Hodan Maxamuud Diiriye ayaa isaguna lagu xukumay xabsi. Waxaa dhinaca kale Hodan Maxamuud Diiriye maanta iyaduna lagu fuliyey qisaasta dhabta ah ama qisaasta rasmiga ah ee dilka arxandarada ah oo ay u geysatay Saabiriin. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya gabadhan yar oo Saabiriin Saylaan lagu magacaabay, islamarkaasina ku nooled guriga Hodan Maxamuud Diiriye, ayaa muujinayo iyada oo Hodan ay si arxandara u garaacaysa Saabiriin, ugu dambeyntii u geeriyo doonto dhacdadaasi. Maxkamadda gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa iyada oo ka duuleyso qaabka kiiskan oo xasaasiyadda u abuuray dil toogashaha ku xukuntay Hodan. Ugu dambeyntiina waxaa soo dhoweeyey shacabka Puntland xukunka maxkamadda. Maanta ayaana la fuliyey.
Iyada oo maxkamadda gobolka Mudug ee maamulka Puntland ay toogatay Hodan Maxamuud Diiriye. Inta la ogyahay, waa markii ugu horeysay oo haweeney lagu toogto deegaanada Puntland kadib xukun maxkamadeed, balse kiiska haweeneydan loo haysto ayaa ah mid aada markaasi u xasaasi ah. Inkastoo marka gabadhan la toogto kadib aysan dadka Puntland muujin qanacsanaan buuxda, haddana waxaa la arkaya boqolaal shacab ah oo buux dhaafiyey isbitaalka magaalada Gaalkacyo ee Puntland, iyaga oo doonaya inay si rasmi u arkaan ka hor inta aan la aasin haweeneyda loo qisaasay Sabriin wejigeeda, iyada oo doonayaan in ay ku qancaan xukunka haddii uu dhacay si cadaalad ah, islamarkaasina shaki ka muujinaya haddii qof kale la toogtay oo aan Hodan la toogan. Kiiskan Hodan Maxamuud Diiriye iyo kiiska Sayd Cali oo isaguna haweeneyda xaaska u ahayd markaasi Luul Cabdicasiis uu ku gubay, waxa ay noqdeen sanadkii aynu kasoo gudubnay mid kamid a dhacdooyinka ugu hadalheynta badan warbaahinta bulshada. Dadka Soomaaliyeed ayaana si isku mid ah u wajahay kiiskan, iyaga oo dalbaday cadaalad, walow Luul Cabdicasiis aan weli si rasmi ah loogu qasaasin shaqsigii ka dambeeyey dilkii argagaxa lahaa ee lagu geystay magaalada Muqdisho. Aragtida ku aadan warbixintaas hoos ayaa noogu reebi kartaa. Dhinaca kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirino halkee ayay marayaan wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka. Madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaan ilaa iyo xilligan kasoo jawaabin jawaabtii dowladda federaalka Soomaaliya ee ka bixisay doodoodii la xidhiidhay in loo diiday ciidamada ay la imaanayaan magaalada Muqdisho. Gelinkii dambe ee shalay, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu ogolaaday hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland inay ciidamo ay la imaan karaan magaalada Muqdisho. Laakiin madaxda Golaha Mustaqbalka ayaa ilaa iyo xilligan ka arisanaya haddii ay magaalada Muqdisho ay imaan doonaan iyo haddii ay ka qaybgeli doonaan gogosha ay dhigtay dowladda federaalka, iyaga oo bayaankii ugu dambeeyey ku sheegay inay ka arisan doonaan wadahadalka ay la gelayaan madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kale, warar soo baxay ayaa sheegaya in xubnaha Golaha Mustaqbalka ee shir gaar ah ay la leeyihiin wakiilada beesha caalamka, iyagoo kala arisanaya nuuca gogosha iyo arrimaha hortebinta leh ee ay tahay inay kala hadlaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ka carooday dhacdadii ugu dambeeyey oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku celisay ciidamadii ilaalada gaarka u ahaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u diiday ciidankooda inay magaalada Muqdisho yimaadaan sabab la xiriirta in ay dowladdu sheegtay ciidamadaasi in qalqal ay ku yihiin amniga. Laakiin ilawardi xilkas ayaa ku waramaya in dowladdu ay ka baqdin qabtay tirada hubka oo ay ciidankaasi ay wataan in uu noqdo mid loo gacan geliyo mucaaradka kasoo horjeedo ee Shariifku hogaaminayo ee Muqdisho fadhiyo, si muddaxileedka Xasan Sheekh marka uu dhammaado lagula dagaalamo kooxda madaxweynaha. Gudaana wararkan waa.